إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى caawa oo taariikhdu ay tahay 1dii bishii saddexaad, waxaynu halkan daqiiqadaha horteenna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku qaadan doonaa biidni illaahi alkariim mowduuc ku saabsan tanbiihu alghaafiliina can shukri illaahi, intii Ilaahay uu naga karsiiyo nagana waafajiyo, intilaaqan min qowli Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Cabdullaahi bni Mascuud baa waxaa ka sugan, wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wacdiga wuu noo maalmayn jiray, oo waxaa weeye xoogaa markaan joognaba waana baraarunjin jiray. Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay, haddaysan jiri lahayn aayad kitaabka Ilaahay ku qoran, dadka waxba maana u sheegeen. Waa aayadda in aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Nusuusta ayaa waxay ina baraysaa oo ina tusaysaa qofka muslimka ah xayaatadiisa inta uu nool yahay inuu noqdo mid ka shaqeeya wanaagga, naftiisana kula dadaala, dadkana ugu yeedha. Taa darteed baa waxay i tusisay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mowduucan inta tabartaya wixii aan ka sheegi karno inaan ka sheegno. Waxaan ka hadli doonnaa shukri maxaa la yidhaahdaa, arkaanta iyo tiirasha uu shukrigu ku istaagayo muxuu yahay, fadliga uu shukriga leeyahay muxuu yahay, abaalmarinta Alla agtaysa u taala dadka shaakiriinta aha maxay yihiin, salafu saalix iyo culummadu maxay ka dhaheen shukriga, maxaa qofka ugu kaalmayn kara inuu shukriyo, Ilaahay uu u mahad celiyo. Qodobadaas ayada ah ayaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan mid u taaban doonaa. Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ah wax badan ayuu shukriga ku sheegay. Ereygaa shukriga Qur-aanka markii lagu itlaaqana waxaa loola jeedaa waa shukru nicam, nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey inaan ka mahadnaqno. Oo maxay yihiin nicamkaas? Addoonku yowmiyan, inta aan loo gudbin shahriyan ama sanawiyan aan loo gudbin, yataqallabu almu'minu yowmiyan fima laa yucaddu walaa yuxsaa, wax aan la tirin karaynin lanana koobi karaynin oo min annicama allatii yuqdiquhaa calayhi khaaliquh. Yowmiyan markuu waagu inoo bariyo ayaa qof kasta oo muslima wuxuu dhex dabaalanhayaa nicmooyin tiro badan oo Ilaahay uu ku galladaystay. Ha ugu horrayso, ha ugu weynaata nicmat alislaami waalhidaaya. Ha ugu weynaadaane, addoonku wuxuu dhex dabaalanhayaa nicam tiro badan oon la soo koobi karayn. Saa darteed ayaa Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ah wuxuu amar inagu siinhayaa, haddii aynu nahay asaga addoommadiisa, haddii aynu nahay kuwo rabbinimo u aqoonsan, haddii aynu nahay kuwo asaga ilaahnimo u aqoonsan, inaan mahadoo dhan Alla xaggiisa u celinno. Alla wuxuu leeyahay: washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay ku shukriya, u mahadnaqa, u abaalceliya haddaad asaga kuga caabudaya tihiin. Haddaad Ilaahay cibaadadoodii amray aad ku taagan tihiin, Ilaahay mahadnaq buu idinka mudan yahay, Ilaahay u mahad celiya. Culammadu waxay isweydiiyaan, shukri maxaa la yidhaahdaa?
Shukriga waxaa la yidhaahdaa tasawuru nicmati wa idhaaruha. Marka hore inaad suuraysato, isa soo hordhigto, wax jira ka dhigto nicmada Ilaahay uu ku siiyey, kadibna aada muujiso. Inaad nicmada Ilaahay uu ku siiyey aada qirto, kadibna aada muujiso oo lagaa arko. Waxaa jira marka wax la yidhaahdo laba eray, ashukru lilaah iyo alxamdu lilaah. Bini aadanku markay nicmadii Ilaahay soo muujinhayaan ama ay ka falcelinhayaan, inay dhahaan ashukru lilaah ama alxamdu lilaah. Labada eray iyo labada jumlaba waa mahadnaq, waxna waa isaga mid, waxna way ku kala duwan yihiin. Xamdiga waxaa la yidhaahdaa inuu qofku qalbiga wax ka aamino, wax uu ku farxo qalbigiisa ama nimco inuu helo. Markay qalbigiisa arrintaas ay soo gasho, inuu afka uga dhawaaqo asoo ka falcelinhaya wixii qalbigiisa galay ee wanaagga ahaa, asoo ka falcelinhaya inuu yidhaahdo alxamdu lilaah. Ereyga xamdigaa loo isticmaalaa. Shukrina waxaa la yidhaahdaa inuu qalbigaaga wax galo, wixii qalbiga galayna carabka aad u soo gudbiso, carabka markaad u soo gudbiso ka dambana aad sii joogtayso mahadnaqii aad Ilaahay u mahadnaqday, aad sii joogtayso. Shukriga iyo marka mahadnaqu waa shay cibaado ah, sida aayadda Qur-aanka aan ku arkaynay, waa shay cibaado Ilaahay uu ina faray, waa amar. Washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Amar baa la ina saaray. Amarkaas asaga aha fulintiisu tiirar uu ku taagan yahay ayaa jira. Markaad Ilaahay ku shukrinayso, ka mahadnaqayso, culimmadu waxay leeyihiin waa in saddex shay qofka laga helaa. Midi waa mida waa tii hadda aan soo sheegayne, alictiraafu alqalbiyu bianna hadihi alnicma allatii jaa'at lilcabdi hiya fadlu min Allahi tacaala. Inuu addoonku qirto, qalbigana gashado nicmadan Ilaahay uu ku siiyey inay Alla xaggiisa ka ahaatay. Ma mid Ilaahay daynaad ku lahayda? Maya, waa fadli Alle xaggiisa ka ahaaday. Waa inaad qirto markaad Ilaahay inaad u shukriso aad rabto, koow, nicmo inuu Ilaahay ku siiyey waa inaad marka koowaad qirtaa. Marka aad qirto ood qalbiga gashato, rukniga labaad waxaa weeye altaxaduthu biha billisaan. Waa inaad carabka ka qirtaa nicmada Ilaahay uu ku siiyey ee dareentay, waa inuu carabkaagu qiraa. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Alxamdu lilaah waa inaad dhahdaa. Rukniga saddexaad ee shukrigu uu ku taagan yahay cadamu tadyiici anicmati wa hadriha. Nicmadan Ilaahay uu ku siiyey, tafadulkan Ilaahay uu kugu tafadulay, waa inaada dayicin. Dayiciddeedu maxaa weeye? Ilaahay markuu kuu nicmeeyo haddaad kibir ka qaaddo, caafimaadka Ilaahay uu ku siiyeyba aad u aragto inaad adiga iska leedahay, caqliga Ilaahay ku siiyeyba aad u aragta adiga inaad iska leedahay, xoolaha Ilaahay uu ku siiyeyba aad u aragto inaad adiga leedahay, awooddaada iyo kartidaada aad ku keensatay, haadaa tadyiicun lishukri.
Waa shukriga oo dayacday. Waxaa lagaa rabaa shukriga inaad Alle inuu ku siiyey aad qirto, carabkana ka qirto, jidkii loogu talagalay iyo sidii Ilaahay uu kaa rabayna aad uga falceliso.